Halkan oo ah xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, waxaa maanta markii ugu horreysay laga daafuray xarunta diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, oo qofka muwaadinka uu si caadi ah uga heli karo kaarkiisa aqoonsiga marka uu iska diiwaangeliyo halkan uu yimaado. Guddoomiyaha degmadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ayaa si wada jira xarigga uga jira xaruntan, waxaana qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool degmooyinka gobolkani Banaadir uu ka soo doonan karaa, sida ay sheegeen, kaarkiisa aqoonsiga. Waa degmadii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ka tirsan oo laga hirgeliyo barnaamijka diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha hay-adda NIRA, si qof kasta oo muwaadin u helo kaarkiisa aqoonsiga. Waxaana nidaamka diiwaangelintii ugu horreysay ee xaruntan bilaabay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo qaar ka mid a bulshada degmada, si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaran ee National ID-ga. Dhammaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa jaanis u heli doona inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha iyagoo iska diiwaangelinaya xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolkani, maadaama ay tahay goobtii ugu horreysay ee shacabku ka heli karaan. Madaxa xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee hay-adda NIRA, Garaad Cabdiqani Nuur Xasan, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan.
Xaruntii ugu horreysay ee diiwaangelinta dadweynaha ee shacabka loogu adeegayey, xaruntaas waxaa nasiib u helay degmada Yaaqshiid. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha iyo ku-xigeennada iyo dhammaan bahda degmada, sida ay noogu soo dhoweeyeen oo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ugu fududeeyeen inay waajibaadkeedii dastuuriga ahayd gudato. Maanta waxaa farxad noo ah mar kale in maanta la daah furay kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, in la daadejiyo oo la gaarsiiyo heer degmo. Degmadii ugu horreysay waxaa noqotay oo nasiib u helay degmada Yaaqshiid. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho in maanta wixii ka dambeeya ay adeega diiwaangelinta kaarka aqoonsiga u doonan doonaan, insha Allahu tacaala, degmadii ugu horreysay oo ah degmada Yaaqshiid.
Agaasimaha howlgelinta hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA, Maxamed Cabdulaahi Juuni, ayaa tilmaamay in qof kasta oo muwaadin ah uu si fudud ku heli karo kaarkiisa aqoonsiga dadweynaha, si cadaalad ahna loogu shaqayn doono.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in wixii maanta ka dambeeya ee xaruntan Yaaqshiid tahay xarun dadweyne, qof kastoo muwaadin ah oo doonaya in uu qaato aqoonsi qarankan uu imaan karo. Waxaa halkan diyaar ku ah howlwadeenno u carbisan inay dadka ugu adeegaan si xushmad iyo qadarin lah. Sidoo kaleeto waxay xaruntan ugu duwanaa doontaa xarumihii kale ee adeegyada bulsho laga bixi jiray in xaruntaani ay leedahay qayb sanduuq cabasho ah, kaasoo qof walba muwaadin ah oo ku qanci waayo habka loogu adeegay ama adeeg bixinta uu ku gudbisan kara cabashadiisa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in xaruntaani adeega u bixinayso bulshada Soomaaliyeed ay noqoto xarun si cadaalad ah oo siman dadka ugu wada adeegi doonto.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, Suleymaan Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in xaruntan cusub ee diiwaangelinta dadweynaha aysan kaliya u adeegi doonin dadka degmada, balse bulshada ku dhaqan degmooyinka kale iska diiwaangelin karaan.
Annaga hadafkeena ugu weyn waxaa waaye in bulshadeena iyo u soo dhoweyna adeegyada. Sida barnaamij dowladduna waa federaal. Federaalna micnihiis waxaa qof kasta in goobtiisa iyo deegaankiisa lagu keeno wixii adeega dowladnimo u baahan yahay. Dalkan markuu ahaan jiray central ama hal meel laga wada xukumi jiray, qofka baadiyaha meesha ugu fog jooga Xamar wuxuu soo doonan jiray baasboor. Dalka federaal loo noqday, qof walbana adeeg wuxuu ugu leeyahay xaq inuu ugu leeyahay in meeshiisa lagu keeno. Annagoo arrintaas ka duuleyno ayaan sida banaanba dadkeena u ballan qaadnay inaan adeegyada u baahan yihiin ama lasoo kordhiyo inaan ugu keeno goobtooda. Marka alxamdulillah, Ilahi nagu guuley, aadaa ugu faraxsannahay. Xaruntaan noqon doonta xarun keliya degmada Yaaqshiid u adeegto, qaybta bari iyo dhammaan gobolka Banaadir xarun u adeegtay noqon doonta hadduu leeyahay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan qof kastoo meeshan uu soo adeegi doonto. Waana kaarkan waa kaar qaran ee kaar degmo ma ahan, kaar gobolna ma ahan. Qof walbana uu soo doonan karaa xarunta degma. Inuu qofka degan yahay degmada Yaaqshiidna muhiim ma ahan.
Hay-adda NIRA ee diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha waxay qayb weyn ka qaadanaysaa amniga dalka iyo sidoo kale in Soomaaliya lagu qabto doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan bulshadu qayb weyn ka qaadan karaan. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.